Markaa fataaniinta koofiyadaha sita ee mujtamaca doonaya in ay dhiiggooda isku xalaaleeyaan iyo maalkooda, xukuumaddu waa inay ka qaadataa tallaabada saxa ah, haddii ay xitaa keento in wejiga xabad lagaga dhufto. Waxaa aqbali mayno, dagaal baanu ka xignaa, dhimashaanu ka xignaa. Hoysi muxuu yahay? Nothing. Wax alaali wuxuu yahay ma jirto. Laakiinse waxa u saamaxaya waxa weeyaan dabacsanaanta ay xukuumadaheennu dabacsan yihiin.
Dhinacayga taagan Xildhibaan Sheekh Siciid Sokeeye oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, waan ku soo dhoweynayaa. Khudbaddii dastuuriga ahaa ee sanawiga ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaad maanta goobjoog u ahayd oo degeysanaysay. Bal faahfaahin naga sideed u aragto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu calaa Mustafa wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Runtii aragtidayda waxa aan u arkayay inay ahayd khudbad taabatay intii uu madaxweynuhu iminka uu hayay xukunka, wixii u qabsoomay, waxa uu maagan yahay mustaqbalka insha Allah biidni illahi alkariim, isaga oo hoosta ka xariiqay wax aad iyo aad uu ugu baahan yahay mujtamaceennu inuu yeesho oo uu helo oo uu hanto oo uu ku dhaqmo, taas oo ah walaaltinimada, taas oo ah isu qalbi xaadhaanta, taas oo ah isu fikir fayoobaanta, taas oo ah kalgacalka iyo jacaylka mujtamaca dhexdiisa yaallaa sidii loo kobcin lahaa ee loo wanaajin lahaa ee loo horumarin lahaa. Waxaana arrintaasi ay ku leedahay aasaas xoog ah diinteenna Alfurqaan ee xaqa ah, oo Ilaahay uu ina yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu", oo ah mid noqda oo ku midooba qabsashada kitaabka Qur'aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nebiga iyo diintiinna xadaaradda leh ee midnimada leh ee wanaajinta leh ee alla ka baqashada leh ee isu soo dumaysa cid kasta oo uu faraq u dhexeeyo, oo nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma bannaana 3 maalmood wax ka badan laba muslimi inay kala maqnaadaan. Marka madaxweynaha khudbaddiisa waxa aasaas u ahayd inuu noqdo mujtamaceennu mujtamac unified ah oo maxaanku dhahdaye kalgacal iyo walaaltinimo ay u tahay aasaaska mujtamaca. Khudbaddu waxay kitaabinaysay dhinaca siyaasadda oo uu madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in wax kas hooseeya Somaliland in aanay haba yaraatee xukuumaddiisu aanay ku shaqaynayn, wax ka sarreeya mooyaane, in Somaliland xukuumadda maanta uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan ay tahay xukuumad si taban, si togan uga shaqaynaysa sidii ay u ahaan lahayd dawlad xoog ah siyaasiyan iyo ciidan ahaan iyo difaac ahaan, qowl iyo ficilba, oo ay asaas u tahay runtii itaalka uu leeyahay dalka oo had iyo jeer ku fadhida in lagugu qiimeeyo awooddaada ciidan, awooddaada dhaqaale iyo awooddaada siyaasadeedba. Isku soo koobo, waxa aan filayaa haddii laga dhabeeyo khudbadda mawaadiicdii la soo bandhigay in ay noqon doonto khudbad aad iyo aad iyo aad wanaagsan.
Waay xildhibaan, maalmihii u dambeeyey dalka waxaa ka jiray madax dhaqameed iyagu siyaabo kala duwan u hadlayey, qabyaaladii oo dalka xoogaysatay, reer hebelkii oo dowladnimadii ka awood badatay. Bal adu arrimaha sideed u aragtaa?
Arrimaha waxa u aasaas ah kelmadda gabay uu nin tiriyey, ninkii tiriyey baanan garanayna, laakiin gabayadana ma aqaana, laakiin kelmad kelmad baan ka qabsaday cajiib ah. Waxa uu ninkaasi yidhi: "Walaaq kama dhex baxoy reer haddaan ururin waayeen, walaaqu kama dhex baxo reer haddaan ururin waayeen." War markii uu mid kastaaba cumaamad madaxa saartay, kulli man habba wadab, ee ay noqotay maxaan kula qabyaaladii sloganka iyo hadafka mid kastaaba uu ku tamariyo, oo ay noqotay Isa soo hortaagga makarafoonka iyo samaacadda iyo maxaan ku dhahay sawirku waxyaabaha wax lagu helo ee maxaan ku dhahay waxoogaa kharasha lagu maxaan ku dhahdaa ee helo, tijaarad bay noqotay. Marka tijaaraddaa ay noqotay ayaa mid kastaaba waxa uu dabcay in isaga oo doonaya waxoogaa kharashoo jeebadda ugu dhaca inuu wuxuu doono ku hadlo. Waddanku qaynuun buu leeyahay, shuruucna wuu leeyahay. Waxa weeyaan haddii aynu ku dhaqanno shuruucda iyo qawaaniinta waddankeennu uu leeyahay, waxa uu qof kastaaba baranaya ilaa iyo xadka u saamaxaya in uu mujtamaciisa kelmad gaadhsiiyo iyo ilaa iyo xadka ka mamnuucaya inuu mujtamaciisa kala xishoodo waxaanu ku hadlayo. Anu waxaan u arkaa yaqyaqsi, waxaan u arkaa hadal ka soo butaacaya dad aan wax allaale iyo wax mas'uuliyad adduun iyo aakhiro midna dan ka lahayn inay dadkaasi yihiin. U oggolaanaya naftiisa in uu yidhaahdo waxaa yeeli mayno, waxaa aqbali mayno, dagaal baanu ka xignaa, dhimashaanu ka xignaa. Hoysi muxuu yahay? Nothing. Wax allaali wuxuu yahay ma jirto. Laakiinse waxa u saamaxaya waxa weeyaan dabacsanaanta ay xukuumadaheennu dabacsan yihiin kuwii hore iyo maxaan ku rahdaa insha Allah tanna waxaan rajaynaya in aanay u dabacsanaanin. Alqaanuun qaanuun, qaanuunku waa qaanuun. Qofka waa in lagu xukumaa afkiisa waxa ka soo baxaya, gacantiisa waxa ka soo baxaya, oo ah Ilaahay wuxuu leeyahay alfitnatu ashaddu min alqatl, fitnada ayaa ka xoog badan dilka. Marka haddii aan fitnada aan la qabanin dil iman maayo, haddii la sii daayana dilkaa imanaya. Marka fataaniinta koofiyadaha sita ee mujtamaca doonaya inay dhiiggooda isku xalaaleeyaan iyo maalkooda, xukuumaddu waa inay ka qaadataa tallaabada saxa ah ee xaqa ah ee sharciga ah ee diiniga ah ee amaxay in aynu xidhno sadi baabi daraa'ic qaynuun la yidhaha baa ku jira diinta islaamka, shareecada iska xidhka meel allaale iyo meesha ay kaaga imanayso xumaanta oo dhan, oo ay ka mid tahay nimanka odayaasha ee ku baaqaya mar walba waanu dilaynaa, waanu duminaynaa, waanu baabiinaynaa, waanu xumaynaynaa. Waa in lagu qaadaa sharcigeenna ah alfitnatu ashaddu min alqatl.
Xadhig baad markaa soo jeedinaysaa xildhibaan?
Xadhig maaha, ma aha xadhig. Xadhigu waa qayb ka mid ah cuquubadda. Waxaa number one ka ah wacyigelinta, waxaa number one ka ah la talinta, waxaa number one ka ah wax u sheegga. Intaa laakiin marka ay soo dhaafaan waa in lagu qaadaa cuquubaddii kale ee raadica ahayd ee ka joojinaysay, haddii ay xitaa keento in wejiga xabad lagaga dhufto.
Oo salaadiintaas
Cid kay doonaba ha ahaadaan ama sidaana, cid kasta oo ummadda doonaysa inay mujtamaca dhiiggiisa isu xalaalayso waa in laga qabtaa.